Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ahaa culimmada ugu caansan dhulka Soomaalidu degto oo dhowaan ku geeriyooday dalka Urdun. Meydka marxuumka oo subaxnimadii hore saaka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Burco ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro ka tirsan xukuumadda, madaxda xisbiyada qaranka, culimaaudiin iyo ergooyin kala duwan oo isaga kala yimi dhulka Soomaalida. Waxaanay dhammaan dadkaasi ka marakaceen shakhsiyaddii wanaagsaneed ee marxuum Sheekh Cali Warsame, iyagoona ummadda muslimiinta ka tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ku timi sheikha.
Waxaan marka hore tacsi ka tacsiyadeynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay Sheekh Cali Warsame iyo guud ahaan ummadda af Soomaaliya ku hadasha ayaan ka tacsadeynaynaa daan qaran ahaaniga oo madaxweynihii ka wakiila, anoo magaca madaxweynaha ku hadlaya, magacayga iyo magaca shacabka iyo dowladda Somaliland oo isku dhan. Waxaan ka tacsiyadeynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka hore waxaan leenahay Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariis janno ka waraabiyo.
Marka ugu horreysa waxaan tacsiyadaynaynaa qoyskii reer Cali Warsame. Waxaan kaloo tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka reer Somaliland, culimmadu waxbaray dhammaantoodba waxbaynu tacsiyadaynaynaa. Qaranka reer Somaliland waan tacsiyadaynaynaa, reer Burcana waan ka tacsiyadaynaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto shiikheennii caalimkii asheykh alwaalid Sheekh Cali Warsame Xasan oo maanta tacsidiisii aynu joogno. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa jannat alfirdows alaclaa, ilahay inuu ka arsaqaynu u weydiinaynaa. Marka koowaad waxaynu ka tacsiyadaynaynaa ubadkiisii, carruurtii uu dhalay 23-ka ahaa, labadiisii reer wixii ay dhaleen.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo dhammaan ummadda uu waxbaray ee daafaha adduunka ku nool iyo inta cilmigiisa uu sii gaadhi doono, in Ilaahay abaalkiisa ugu beddelo oo ka abaalmariyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sugay addoonkiisaa wanaagsan ee Sheekh Cali Warsame Xasan inuu ka dhabeeyo wixii nafta Ilaahay u geliyey iyo ujeeddadii uu sameeyey. Intan oo dhanna waxa ay reynreyn u tahay inay ka marakacayaan intaasoo muslimiin oo ku tukatay inuu addoon wanaagsan ahaa. Malaheennii iyo ducadeennii jamaacada ahayd iyo ajarkii uu shaqaystay, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisii uu ku ballan qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ha geeyo.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.